Dhulkeenna ma maarayn karaa? Maalmo kala mudane 15-ka May waa musbaax dhalinta lagu maamuusaye. Maalmo kala mudane 15-ka May waa musbaax dhalinta lagu maamuusaye. Waa fariin mugleh maanta muujiyo marxabiyo salaan dhalinyaro markale. Waa fariin mugleh maanta muujiyo marxabiyo salaan dhalinyaro markale. Hadda lagu mintidin maglileh isu dhig dowladnimo miyaan maanta hanaan lahayn? Hadda lagu mintidin maglileh isu dhig dowladnimo miyaan maanta hanaan lahayn? Cidna uma maqnoo meel looma jire, midnimada dhulkeenna ma maarayn karaa? Cidna uma maqnoo meel looma jire.
الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Galab wanaagsan dhammaan mudanayaal iyo marwooyin ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan ee lagu daahfurayo xisbigan aad maanta u tihiin dadkii aasaaska iyo weliba sidoo kale bandhigiisa goobjoogka ka noqonayay. Waxaa si gaara loo salaamayaa culamaudiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada, hooyooyinka iyo weliba sidoo kale dhallinyarada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin maanta oo ah maalin fasaxa, isla markaana ay ahayd inaad reerihiinnii iyo qaraabadiinnii aad la qaadataan, inaad wakhtiga bixisaan, isla markaana aad danta guud iyo weliba sidoo kale wixii Soomaalida ugu jirto aad meeshan u timaadaan. Waxay tahay wax aad iyo aad aad ugu mudan tihiin bogaadin iyo weliba sidoo kale ammaan ballaaran. Waad ku mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaan nahay dad muslimiin ah. Wax kasta iyo barnaamij kasta oo la sameynayo waxaanu ku bilaabannaa Qur-aanka Ilaahay oo aanu ka raadsanayno karaamo iyo weliba sidoo kale shafeeco. Waxaana ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna aayada Qur'aan Kariimka oo inoo akhrin doono alakh alustaad Cabdulaahi Axmed Shiino. Barnaamijkana saas ayuu inoogu socon doonaa. Inta uu barnaamijka noo socdana waxyaalo fara badan iyo weliba sidoo kale xisbigan aad maanta u jeedaan calankiisaas quruxda badan iyo weliba sidoo kale ujeedkiisa ayaad ku ogaan doontaan. Kadibna waxaa mudnaanta la siin doonaa idinka oo ah dadka reer Mombasa oo nasiib u yeeshay in xisbigan maanta ay iyagu ay gundhigaan. Marka aayadaha Qur'aan Kariimka aan kusoo dhaweeyo iyo walaalkay Cabdulaahi Shino.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkeen. Ajir iyo axsanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, annagana kuwii ku camal falo kuwaana qaata Allah naga dhigo. Dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta, culamaa udiinka, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhowaada. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan aad nagu soo imaateen halkani. Wuxuu noqon doonaa xisbigan xisbi ka duwan oo u shaqeeya danta dalka Soomaaliya, danta iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed. Aad ay u mahadsantihiin. Waxaa halkani mar kale aan kusoo dhaweyn doonaa, inoo faahfaahin doona xisbiga, aasaaska xisbiga iyo dhammaan xisbiga. Waxaa inoo faahfaahin doona arrinkaas, faahfaahintiisa koobanna siin doona Cumar Sheekh Cabdi. Waxaan leeyahay mudane soo dhawow, idinkana nala soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, anoo idinku salaamay sharaanta ugu qiimaha badan ee Islaamka ayaa haddana waxaan idin leeyahay dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinkugu soo dhoweynaynaa halkan madashan quruxda badan ee maanta aan ka soo wada qayb galnay, oo ah tii aan ku daahfuraynay xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybgalka halkan kasoo qayb gasheen. Intaa markaan kaga gudbo, haddii aan wax yar ka idhaahdo, waxaa sharaf ii ah in aan faahfaahin ka bixiyo qaabkii iyo nidaamkii uu ku aasaasmay xisbigan. Xisbigan oo ah, sida aad ka aragtiin magaciisaba, waa xisbi magaciisu uu ku dhisan yahay cadaalad iyo horumar. Aayadihii Qur-aanka ahaa ee hadda uu inoogu furay sheekha, jasaakallah, hadalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa cadli ayaa laga hadlayay. Haddii uusan cadli uusan jirinna, sideedaba maamul hadduu jiro uusan cadli jirinin, horumar ma imaanayo, midnima ma imaanayso, wax imaan karana maba jiraba adduunka. Marka waxa ugu horreeya ee qodobka koowaad ugu muhiimsan waxaa weeye, mar haddii maamul uu meel uu ka samaysmayo, in cadaalad maamulkaas uu helo, in cadaalad la helo wey. Marka xisbigani sababta loo aasaasay, waxaa aasaasay dad aqoon-yahano ah iyo dad indheergarad ah. Waxaana lagu aasaasay waddankii Soomaaliya ayaa lagu aasaasay. Ma ahna mid halkan lagu aasaasay, waxaa lagu aasaasay waddankii Soomaaliya. Xaruntiisana waxa weeyaan waa magaalada Muqdisho, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa xaruntiisa ay ku taallaa. Dad aqoon leh ayaa halkaa ku aasaasay. Sababta keentay in aanu halkan daahfurka ugu samayno maxay tahay weye su-aashu? Marka su-aashu waxaa weeye, sababta keentay inaan daahfurka halkan ugu samayno, dadkii aasaasay ee aqoonta lahaa ee isku tegey ee isxilqaamay ee xisbigan diyaariyey waxay u garteen xubin walaalkood ah oo iyaga ka mid ahaa oo halkan ku sugan inuu u noqdo guddoomiye. That's why marka kaliftay inaanu halkan daahfurka ku samayno. Xisbigani waa xisbi ka madax bannaan qabiil. Ma ahan xisbi qabiil ku dhisan, ma ahan xisbi ku dhisan gobol oo aan odhanayno gobol hebel ayuu ka soo jeedaa, ma ahan. Waa xisbi Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee sida aynu garanayno aynu dhihi jirnay ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni aynu dhihi jirnay dhulkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, yacni dad ka soo jeeda ayuu ku salaysan yahay oo wakiil ka yahay oo xubno ka ah. Sababta keentay marka inaanu halkan aanu daahfurka ugu samayno waxay ahayd walaalkeen garab fadhiya ee guddoomiyaha xisbiga, Mudane Saalax, oo halkan joogay ayaa xisbigu wuxuu u doortay inuu noqdo guddoomiye. Maadaama uu guddoomiyihii u doortay, guddoomiyihiina uu halkan joogo, taas ayaa marka keentay inaynu maanta daahfurkii halkan ugu samayno. Sidaas awgeed ayaanu annaguna isla garanay in dhammaan, maadaama xisbigaani uusan ahayn xisbiga qabiil, Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka soo wada qayb gasho shirkan. Sharaf bay noo tahay, Soomaalina sharaf bay u tahay in halkaan iskugu wada nimaadno oo aan ka soo qayb galno oo shirkaan saa u samayno. Xisbigan waa xisbi muhiimaddiisu ay tahay in uu ka hadlo cadaalad iyo horumar. Soomaaliya marxalada ay soo martay aad baanu u wada garansannahay, mana ahan mid aynu hadda sharaxaad aan ka bixinayno oo isku sheegayno. Laakiin haddii aan wax yar iska xasuusino, Soomaaliya marxalado kala duwan bay soo martay. Xilli dowlad ay ka jirtay, xilli burbur uu yimid oo Soomaaliya ay burburtay, xilli dagaal qabiil uu dadka uu soo halakeeyey, xilli ma taqaannaa uu ay jireen ma taqaannaa nidaam ururo ay jireen, ururo siyaasadeed, xilli Soomaaliya la isu keenay oo xoogaa la isku soo dhaweeyey oo la yidhi bal nidaam qayb iyo maamul ha la sameeyo oo Jabuuti wax lagu soo unkay, iyo maanta marxaladda ay taagan tahay waa marxalad aad u fiican. Heerar kala duwan bay soo martay, laakiin maanta marxaladda ay ku sugan tahay ummadda Soomaaliyeed waa marxalad aad iyo aad u wanaagsan. Dowlad Soomaaliyeed ay ka jirto, rag badan ay ka soo shaqeeyeen, hawl badan baa la soo qabtay, ilaa xilligaan ka soo bilaabno Cabdiqaasim, ilaa iyo xilligii uu ku soo xigay Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto, Sheekh Shariif, Sheekh Xasan, ilaa dowladda maanta jirta ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, khayr Allaha siiye. Dowladda Soomaaliyeed wax badan bay qabatay, marxalad wanaagsan bayna maanta maraysaa. Haddaba ujeeddada xisbigani ma ahan inuu noqdo xisbi mucaarad ah oo ka soo horjeeda dowladda jirta oo aanu leenahay wax badan bay hadlaysay, ha laga hor yimaado, ama xisbi ujeeddadiisu ay tahay in uu maamul goboleed dhisan oo deegaamadii ka jira uu mucaarad ku noqdo oo uu ka soo horjeedsado ma ahan. Micnaha sidaas ma ahan. Ujeeddadiisu waxa weeye in dowladdu wixii ay dhistayna ee lagu sii hambaliyeeyo, tala iyo tusaale la sii siiyo, maamul goboleedyada inoo dhisanna inaynu ma taqaannaa meel kastoo ay ka dhisan yihiin iyo meel kastoo ay ka jiraan wixii turxaan bixin u baahan iyo wixii talo u baahan uu ka siiyo lana shaqeeyo. Ujeeddada xisbigan waa noocaas. Xisbi mucaarad cidna ku ah ma ahan, waa xisbi Soomaaliyeed. Sababta loo sameeyena waxaa weeye waxaynu ka guuraynaa, aad u malaysaa inaynu ka guurayno nidaamkii ahaa 4.5. Nidaamkii 4.5 ee qabiilka wax lagu qaybsanayey ma uusan ahayn nidaam cadaaladeed, laakiin wuxuu ahaa nidaam xal loo maleeyey, xal maadaama uusan jirinin wax suurto gelin karta in ay doorasho ay samaysanto oo nidaamkii codka ee one man one vote uu waddankii ka dhaco, ayaa waxay Soomaali ku heshiisay intay miis kugu timid, war bal aynu maadaama aynu qabiil qabiil isku dilnay, haddana aynu qabiil qabiil iskugu nimaadno oo aynu wax qaybsanno oo aynu maamul iyo nidaam samaysanno. Laakiin dee nidaamkaasi nidaam aynu ku sii jiri karno ma aha. Waa nidaam dowladduna ay ka guurayso, loo socdo in nidaam xisbiye badan looga guuro. Nidaamka xisbiyada badan ee looga guurayo ayuu xisbigani uu ka mid yahay, isaga oo ummaddii Soomaaliyeed ay ku wada jirto, isla markaasna ujeeddadiisu ay tahay in uu maamulkaas Soomaaliyeed dhismi doono uu ka qayb galo. Sababta keenaysa ama ku kaliftay dadkaas aqoonta lihi in ay xisbigan samaystaan ma ahan xildoon inay yihiin, laakiin waxa weeye inay arkeen oo ay jeclaysteen dhibaatada faraha badan ee Soomaaliya waxay ka taagan tahay waa cadaalad darro wey. Marka bal si looga baxo arrintaasi, inay wixii ay ku biirin karaan ee caqligooda ay ku biiriyaan, ay ku biiriyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan." Mar haddii Ilaahay uu ina farayo in cadliga lagu dadaalo oo ixsaanka ayaan badino, soo ma ahan marka inaynu hawsha aan qabanayno ayna cadaalad sal uga dhigno? That's why marka xisbigaana uu arrintiisa uu cadaalad sal uga dhigay, bacd cadaaladna uu yidhi haddii aynu cadaalad helno horumar baa imaanaya. Marka walaalayaalo, aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Xisbigani waa xisbi noocaas ku aasaasmay, xisbi halkan ka aasaasmay ma ahan, waa xisbi Soomaaliya ka soo aasaasmay. Sababta daahfurka keentayna waxa weeyaan oo halkan aan ugu samaynay ninkan odayga oo guddoomiyaha xisbiga, maadaama halkan uu joogay, ayay soo codsadeen dadkii xubnihii xisbiga iyo raggii aasaasay, waxay naga soo codsadeen inaanu halkan ugu samayno xaflad daahfur ah oo aanu ummadda Soomaaliyeed wiil iyo gabar aan ku soo dhoweyno oo ay goobjoog ka noqdaan. Marka idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad idinkoo ummaddii Soomaaliyeed ka mid ah oo beelihii kala duwanaa ee Soomaali ah oo cuqaashii Soomaaliyeed ah oo waxgaradkii Soomaaliyeed ah oo aqoon-yahankii Soomaaliyeed ah, inaad wakiil ka noqon doontiin ood nala qaadi doontiin ood markhaati ka noqon doontiin hawshaas halkaas, oo guddoomiyuhu markuu ka hadlo iyo afkaarta uu damacsan yahay iyo arrinta uu xambaarsan yahay, isagana uu idiin soo bandhigi doono hadduu Ilahay yidhahdo. Ma jecli inaan hadalka idinku badiyo, rag badan oo akhyaara meesha fadhiya. Hadalkayga intaasaan ku soo gaabin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu horta hadal badan idan dhihi mahayo iyo wacdi badan, laakiin ereygaan raba inaan sheego waxaa weeye, annagu waxaan nahay ummad magacaa siinka a wadato, adduunyadii ku soo caanbaxday, firfircoon, tacliin wanaagsan leh, waxa keliya naga maqan diintana haysata. Maxaa yeelay Yurub iyo Maraykan iyo markaad tagtid, Sweden baa mar tegey 97-dii, muxaadara aan u tegey. Markaasa waxaan arkay, maasha Allahu, gabdhihii oo sidii gurigoodii ay ka yimaadeen ugu xijaabnaa, ugu xijaaban. Yaa caddaanka waxaa la yidhi waagii ay arrintaa ay la kulmeen ee ugu horraysay baqdin bay gelisay, way baqayeen. Waxay leeyiin qofkan wejigiisa aan loo jeedin ee kula nool ee kula socda muxuu yahay? Markii dambe ay barteen oo la isfahmay, Soomaalidu waxay noqotay yacni xibin muhiim jiddan jiddan jiddan, aad iyo aad u ah. Marka walaalayaalow, annaga waxaa naga maqan waxa la yidhaahdo midnimo, way naga maqan tahay runta marka laga hadlayo. Adduunyada maanta waxaad arkaysaa inay ku wada midowday urura magac kasta ha la baxeena. War dadka inay midoobaan waa diinta Islaamka lafdhabartiisa wey midnimada. War midnimo haddayna jirin oo Islaamka iyo diinta iyo mujtamaca loogu khidmaynaya haddayna jirin, wallahaanan geedkaa gaaraynin. Maraykanka waagii uu baaba'sanaa oo sidan Afrikada uu iska sakaraadka ahaa, ayaa nin Maraykana oo dictora yaa Ilaahay u soo diray oo ayaga ka mid ah. Waxaan aad uga xanaaqay buu dhahay, aad ii walbahaarisay dadkii Maraykanka ahaa oo dubnooyinka iska ciyaaraya oo ya guryaha hortooda iyo fadhiyo oo shaxdaa iska ciyaaraya oo shaqaysanayn. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, hebelow, dadkaada waxa sidan ay u samaynayaan oo caydhaa yartay dowladda ay iskaga nool yihiin, dadkan waa dad juhalaa wey, dad wax akhristay ma aha. Maraykankaad aragteen ee 50-ka gobol ah ayuu iskaga gooshay, gobol to gobol, qalinii buug buu qaatay. Subxaan Allah. Waxaa ii soo baxday buu dhahay, weliba socdaalkiisii iyo markii dambe natiijadii uu soo saaray, rag tujaara kaalmeeyey, cajaladooyin oo muuqaal iyo dhegaysiba leh ayuu alifay oo dadka uu ku kicinayo. Cajaladooyinka ciwaankooda wuxuu u bixiyey "Callim nafsaka annajaax". Warni qofkaadan Maraykanka ahow, waxaad naftaada bartaa sidaad u guulaysan lahayd. Wuxuu ka qaatay baa la yidhi ninkaas cajaladihii uu duubay oo boqolaalka boqolaalka cajalad noqday, kumanlaalka cajala oo Maraykanka lagu fidiyey, inay Maraykan kacaan oo qof kasta uu xamaasho, rag iyo dumarba. Marka culammada muslimiinka, khayr Allah sii, kuwa Maraykan joogay ayaa arkay cajaladihii, Ingiriiskiina wuu fahmayaa, wuu aruuriyey, hal kitaab buu ka soo saaray oo English, alafku wuxuu u bedelay Carabi. Kitaab waa kitaab yar, laakiin markaad akhrisid wax yaab leh umaad arki un. Wuxuu ka hadlayaba waxaa weeye, wuxuu yidhi, war ogow qof yahow, mahmaa kunta cabqariyan, caaqil gaboobay noqo oo taajir weyn ah oo tacliim badan leh, keligaa inaadan wax dhisi karin oo aadan qaban karin ogow. Ciwaanka wuxuu u bixiyey "Anta waalaakhariina", adiyo kuwa kale. Marka wuxuu yidhi, Qof kasta awood kastuu leeyahay qofka bani aadamka ah, natiijada keligii uu keeni karaa waa 15%. Boqolkii maxaa soo haray? 85, soo maaha? Soo saa maaha? 85-taa kale natiijada ah waxay ka imaanaysaa mujtamaca kale oo uu kaalmaysanaya. Midnimada, wada shaqaynta ayaa natiijada 85-ta ayay ka imaanaysaa. Walaalayaalow, arday la qaadaya oo magaalada Xamar aheed laga qaadaya oo 200 about waxaan u malaynayaa iyo 20 iyo wax weeye. Xagee loo qaadayaa? Sacuudi Carabiya loo qaadi maayo, Imaaraad loo qaadi maayo, Kuwait loo qaadi maayo, Maraykan loo qaadi. Xagee loo qaadayaa? Etoobiya loo qaadaya, wax kusoo baranayaan. Mustawaha ugu yar waa jaamicad ilaa wixii ka sarreeya wey. Warso cajiib maaha? Yah, taariikh weligeed ma dhacday? Ma dhicin, soo maaha? Marka waxaa weeye dadka waa isku dan, danta guud aan ka shaqayna walaalayaalo, aan iskugu imaana. Wajazaakum Allahu khayr. Anigu waxaan aaminsanahay 100% waxaan aaminsanahay annagu Soomaalida haddaan midowno oo xarakaad dhaqdhaqaaq oo business iyo diinba aan bilowno, Africa muddo aan fogeyn inay Islaam noqon doonto. Ana mutaakid, ani taasaan rumaysnahay. Walaalayaalow, hadalkayga waxaan kusoo koobaya wajazaakum Allahu khayr. Nimankii nagu marti qaaday xisbigan, khayr Allah siiyo, wajazaahum Allahu khayran. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa xisbigaas. Haddii xisbiga wuxuu u baahan yahay halkan markii branch looga furay, waxa lidinku yeeray wax kale ma aha, ogaada. Dee waxaa la rabaa inaad noqotaan xibin, inaad ka noqotaan, soo saa ma aha? I think saasaan u malayni. Ila xisbiga marka la daafuro, xisbiga wuxuu u baahan yahay mujtamaci xibintiisa u baahan yahay. Marka waxaan u malaynayaa in qada inta nala siiyo naloo sheegay kelima ahee. Haddee muxuu ahaa saaxiibkanagana waan garanaya, waa nin saaxiibkanaga walaalkeen oo iska furfuran oo khayr badan wey runtii. Marka wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hadalkadan idinku dheeray iga raalli ahaada.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Aad ayuu mahadsan yahay sheikha sida khudbadiisa wax ku oolka uu halkan inaga soo jeediyey. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii iyo khudbadihii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafta. Haatan waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa si uu halkan inooga soo jeediyo khudbadiisa wax ku oolka ah Caaqil Xaaji Ismaaciil Sulub. Waxaan leeyahay mudane, kusoo dhawow microfonka.
Abshirta Allah na waafajiyo, xadarta Allah naga duwo, dembigeennii kiwaalidkana Allah dhaafo. Hal kelmad keliya tan odhanayaa, halka kelmad keliyata waxaa weeye, sheekhan hadalkiisa u badnaa sheega magaca qabiil la yidhaahdo ayaa Soomaali halkaa dhigay. Intay ree hebel iyo ree hebel yihiinna khayrkooda waxna lama qaybsanayaan, mana garab gelayaan, mana ka baxayaan dhibka iyo hoogga iyo silaca iyo rafaadka. Nin sheegi karaa maanta ma jiro. Nin waliba reer ku abtirsanayo, odayguu sheeganaya goortuu dhintay iyo meeshuu ku dhintay iyo wakhtiguu dhintay, nin sheegi kara laynaguma arko. Marka waxaan u daba ordayno waa uu shaydaan baa dabada inaga wado uuna fitnada raba. Labadii nin oo walaalaha ahaadoo saaxiibka ahaadoo baxmisharka wada ahaadoo haddii dadka isugu dhowaa yaa haddii balaayo intay soo dhex gasho, midna waxaa loo ina qurac baa tahay, midna waxaa loo ina galool baa tahay. Reer galoole, reer qurac iyo reer qasaa marka dambe laysaga hor imaanaya. Waa arrin shaydaan wato. Labadan nin faa'iido uguma jirto. Faa'iidadooda waxay ahayd kolkii hore keligood ahaayeen oy labadooda keliyata wada shaqaysanayeen, oon midnooni midkoodna midka kale awoogii uusan aqoon, aabbihii ma ogi, hebel hebel ha hebel nab oo aqoonin awoogiis iyo isirkiis iyo. Marka waxaan odhan lahaa oo keliya anugu, war Arrinta iyada ah, Soomaaliyay, rag iyo haweenba, meel kastood joogtaanba, qof kasta wuu garanayaa waxa Soomaali baabi oo dib u dhigay. Anaa ree hebel ah iyo adaa ree hebel ah. Wax kale oo Soomaali dib u dhigay ma jiro. Diinta iskuma diidana, diinta iskuma diidana, dalkana iskuma diidana, dadnimadana iskuma diidana, midabkana iskuma diidana, qaarad ahaana isuma diidana, mabdana isuma diidana, waa wada Shaaficiyiin. Waxa dilay oo baabi'iyey oo qeyrkood ka reebay, aan ree hebel baanay, ana ree hebel baanay. Mar carabtay tiri oo kale, adigu suldaan baad sheegataan, suldaan baanahay, yaa dameerka inoo kaxaynay oo kale weeye. Marka haddaan na idha ree hebel baanahay, haddaan tira ree hebel baanahay, somaadkan oon midkeena mid kale xurmaynaynin, oon midkeena mid kale fiirinaynin wanaaggiisa iyo wadajirka wanaaggiisa, hadda wax alla wax inoo soconayaay ma jiraan. Dib u socod baan ku jiraynaa weligeen, dib u socod yaan ku jiraynaa. Geed kasta waddan ku yaalla hoostiisa yuu ka soo baxay qabiilkii oo irtiba ka batay, oo labada walaali midba kala bahda ah yaa iska hor yimid, labada kala bahda iska hor yimid. Qabiil halkaasuu dadka gaadhsiiyaa. Labada isku aabbaha ah ee kala hooyada ah yaa iska hor imaanaya, isgaraacaya marka dambe. Marka Ilaahay haynaga koriyo, Ilaahay naga koriyo, midnimadana Allah nagu tuso, Ilaahay midnimada ha nagu soo jeediyo. Ilaahay haddii ummadda Soomaalida ah khayrka iyo wanaagga ha tuso isaga casa wajalla eh. Marka raallina iga ahaada, hadalkana waa gabagabo aan ku ahay, afgaroocna waanahay. Marka waan laygu qasba ma ogiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay mudane, sida halkan aad nagu soo jeestay khudbadaada wax ku oolka ah. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa khudbadihii mas-uuliyiinta kala duwan iyo dhammaan marti sharafta. Markan waxaan soo dhaweynayaa Caaqil Aadan Guuleed Xasan. Waxaan leeyahay mudane, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aniga horta waxaan ahay sujuuy, nin 70 jir na waa ahay. Soomaaliyadaas laga hadlaayo, magaalada Mandheer aan ku dhashay, waxaan ka arkay Buulaxaw. 70-na waa jiraa maanta, laakiin Soomaaliya waxaan ku bartay un intii xagga laga soo guuraan Soomaaliya waxay tahay iyo qabiilka suu kala yahay markaasaan bartay. Aniga qabiil ahaan waxaan ka soo jeedaa dhulkan Gaalkacyo, xaggaa dadkaan isku sheegaya, yacni xaraarad baan nahay iyo waxaas isku sheegaya yaa ka mid ahay. Marka laakiin waxaan leeyahay horta qabiilka siduu odaga aga hadlay, qabiil horta faa'iido uu keenayo ma leh. Aniga dadkaygaas qaar markaan tala li weydiiyo waxaan idhaahdaa, warnimiyahow, dowlad aan ku wada gabbannaa aan Ilaahay ka barina aan helno. Ilaa dowlad haddaan helno kulliga annaga hoosteeda yaan gelaynaa. Marka Puntlandey, Jubboy, Galmudugey, waxaasayta ma jiraayo. Dowladdaas weynaan horta cover noo wada noqonaysaan, hoosteeda gelaynaa, waa ku kala badbaadaynaa. Marka had iyo jeer waxaan idhaahdaa, war dowlad aan ku kala badbaadno aan yeelanno, laakiin dowladdii lagu kala badbaadi lahaa mid soo dhow ma aha. Ilaa taasna waxaa keenaysa annagii Soomaalidii ayaanba u bisleenba dowladdii. Waxaan iska dhadhicinhaynaa inaan dad dowlad u bisilnahay, laakiin wax aan u bisilnahay ilaa haddeer ma jirto. Maxaa mathal hadda xisbi waa furan haynaa, aad bay u fiican tahay xisbiyaal in la furto, laakiin waxaa waye dadkii mas-uul looga dhigay xisbiyaasha in la gaarsiiyo Soomaaliya diyaar ma u yihiin inay gaarsiiyaan? Hadda dowlad baa naga soo horumartay, tii Xasan Sheekh, inayna gaarsiiyaan bay ahayd one man one vote inayna gaarsiiyaan ahayd. Hadda waxaa noogu xiga Farmaajo. Farmaajo tiisa aan ka rajaynayo Ilaahay inuu yani xisbigaas 20 waxaaba ka haraan u malaynaya 2 sana. Sida muuqatana mashquul waxaa lagu yahay saan arkayo waxaa waaye say ayaga kuraasta kusoo geli lahaayeen. Ilaa ani Kenyaanan ahay. Hadda maanta waa aragtaan Kenya iyadaba daraatay kursi ka soo baxday, maantana siyaasad ninka 22-ka siduu kusoo geli lahaa ayuu ka shaqayn lahaa intuu danta dadka ka shaqayn lahaa. At least annagana yani nidaam baan leenahay oo yani hataa waxaan ku kala dambaynlaan leenahay, laakiin Soomaaliya dadkii looga baahnaa Inay wax Soomaalida ku kala dambaysa ay hagaajiyaan dad diyaar ay u maaha. Waa fiican tahay inaan xisbiyaal badan helno. Aniga maanta dee sujuuisaan idinku sheegaan ahay, insha Allah waxaan ka mid noqon doonaa dadka xisbigan maanta halka laga furay Soomaaliya ku geli doona ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Marka aniga waxaan leedahay oon Ilaahay ka baryaynaa nimanka madaxda noo eh, ninkii hadda dhegtooda ay u furan tahay, waxaan ka codsan lahayn inayna gaarsiiyaan at least xisbi xisbiga inuu shaqayn karo in la gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka baranaynaa. Ee ay iska daaya waxaan ay kursi si lagu soo geli lahaa 2020 inay la iska daayo oo Soomaalida wixii ay u doorteen oo Ilaahay xaggiis ugu doorteen ay kitaabkana ku mareen in dadkan inay gaarsiiyaan one man one vote.
Waa tahay, markani waxaan soo dhaweyneynaa si uu nagu faahfaahiyo loogada xisbiga sidaad u jeedaan. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdulaahi Axmed Shiine.
Asalaamu calaykum dhammaan. Horta magaca xisbiga waa Isbahaysiga Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed. Loogadiisana wataas dhinaca inaga haysa. Waa ujeedaan, dhexbartanka waxaa ku yaalla miisaan, wuxuuna u taagan yahay cadaalad. Waxa geesaha ka saaran waad ujeedaan iyo kor. Waa barwaaqo soorankii waddankeennii iyo dhaqankeennii oo ah labada gees waxaa saaran sabuul, korka kore waxaa saaran geelii aan dhaqan iyo caado u lahayn, dhiishii asalka ahaydna dhexdooday taallaa oo marka geela uu daaqo oo barwaaqada ay dhacdo oo marka wuxuuna wataa xisbiga calankii Soomaaliyeed oo buluugga ah hoos, korna waa calankii caddaa ee nabadda ahaa, korna waa green oo caddaynaya barwaaqo sooranka iyo qaninimada waddankeenna uu leeyahay. Calanka astaantiisa waa intaas, loogada xisbigana waa intaas. Magaca xisbigana marka lasoo gaabiyo waa SAAJ. Astaanta aad u jeedaan xisbiga wuxuu u xushay waxaa weeye in ay waafaqdo magaca iyo mas-uuliyadda uu doonaya in ummadda Soomaaliyeed uu gaarsiiyo, taasoo ah cadaalad, horumar iyo barwaaqo sooranka waddankeenna uu yahay, si waddankeenna wax soo saarkiisa xagga beeraha iyo xagga hoolahaba ay hor ugu socdaan. Intaasay ku dhan tahay astaanta loogada xisbiga iyo calankiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan tahay mudane sida khudbadaada aad nagu soo gaabisay, maadaama waqtiga uuna kulaalayo. Dhankii iyo dumarkii ayagana ma iloobin, insha Allah khudbadahooda wax ku olka way soo socdaan. Markanna waxaan soo dhaweynayaa Caaqil Faarax Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa dhammaan waa salaamahayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan daahfurka u ah xisbiga. Anigu runtii experience uma lihi xisbi iyo asxaab midnaba. Anu markaan soo kacay dal keligiis dowlad isu ah oon xisbi iyo asxaab midnana lahayn baan ka soo shaqeeyey. Intii hadda burburka jirayna mabaanaa is arag slogan iyo dad wata iyo xisbi iyo doorasho iyo tartan midnaba dad ka qayb galay maaya. Xataa xafladahan oo kaleeto maanan imaan. Sababta waxaa weeye qaxooti baan ahaa. Qofku markuu qaxooti yahayna meesha uu joogo wax badan baa ku seegan oo xoogaal in badan uma aha. Laakiin haddaan waayo aragnimadayda adeegsado ama aan fiiriyo ama aan dhegaysto caalamka si u shaqeeyo, xisbi waa lama huraano, wuu ka fiican yahay mid keligiisa. Xisbiyo tartama oo cadaalad ku tartama oo horumar baan anugu samaynayaa yidhaahda oo la jitaabiyo oo la arko oo la siiyo, sanadka dambena lagula xisaabtamo. Kii kale inuuna yidhaahdo waa fiicnaa kaas inaad siisaan, ama kii kale uuna yidhaahdo ma fiicnayna aniga inaad siisaan bay ahayd. Waa wax loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa intiina badan inaad tihiin niman sida Musey Guuleed ba u sheegay Kenyaan, laakiin xisbigaanu ninka u baahnaa anigu ahaa, anigoo ciradaydii wata iyo da'dayda, inaan idhaahdo wari kaxeeyo waddankii geey, ilaa isaga waddanka gudihiisa waa looga tartamaya, halkan loogama tartamaye. Xisbigu ninka u baahnaa waa aniga. Waana mahadsan tihiin.
Waanan ogolahay, waayo guddoomiyaha maanta xisbiga kan suldaan baaban ku hayn jirayba. Haddii hadda ku darsaday guddoomiyenimo, laftirkayga magacaan ugu yeero maba aqaanba hadda. Ma guddoomiyihii baan idhahdaa xisbiga, ma suldaanku ahaa baan idhahdaa suldaankii? Marka horta marka ugu horreysa aad baad u mahadsantihiin, waanan ku faraxsanahay intaanan dhiman oo da'daydu ay weli wax ka dhiman yihiin cimrigayga inaan ka mid noqdo asxaab waddankooda wax uga tartama, ama anugu aan raadsada ama aan support gareeyo, taageero qof raadinaye.
Nabadoon Caaqil Faarax runtii wax badan buu ka dhawaajiyey. Haddaan ugu daro anigana, wuxuu ka mid ahaa raggii Raadiyo Muqdisho oo dadka hagi jiray, hanuunin jiray. Marka xisbiga waxaan leeyahay dadkaasoo kale waa loo baahan yahay in yacni laga dhaxlo waxyaabihii muhiimka ahaa iyo dhaqankii, idinkoo dhaqankii weli haya, laakiinse haddana waxyaabihii muhiimka ahaa in looga dhowaado weeyaan. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Dumarkii way noo soo socdaan, laakiin haddana waxaan u yeerinaa Caaqil Daahir si uu isna kelmad u yidhaahdo. Caaqiladu maanta way badan yihiin, marka Caaqil Daahirna aan soo dhaweyno si uu isna kelmad u yidhaahdo.
Hadda waxaan leenahay kelmadda xisbigu wataa waa kelmad qaali ah. Laba kelmadood oo qaali ah ayuu wataa xisbigu. Labada kelmadoodna waa labada kelmadood ay u baahan tahay in lagu hago bini aadamka, kuwaasoo ah kuwa Ilaah subxaanahu wa tacaala au ummaddiisa iyo wixii au abuuroo dhanba in lagu hagayo ay tahay. Cadaaladdu ay tahay shayga aan lagaba maarmayn oo marnaba aan laga waddada saxda ah ee adduunkan Allah subxaanahu wa tacaalana u keenay cadaaladdu inay tahay shayga lagu hagayo. Waxaana mudnaa runtii dee aayadihii Qur'aanka ahaa ee khudbaddii ugu horreysay ee laga hadlayey. Waxaan leeyahay marka khudbaddayda anugu kusoo waxaa kaga hadli maayo wixii laga soo hadlay iyo odayaasha iyo khiyaarta ayaa ka soo hadlay. Anugu waxaan kelmadda oo ka hadlaya oo keliya waxa weeye, horta xisbigu waanu taageeraynaa, guddoomiyahana waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay mar kelmadda aan ku adkayna waxa weeyaan sumadda oo wato xisbigu meel kasta oo cid wakiili ay u joogta ama xisbigu ama Soomaaliya ha ka jiro ama waddamada dibadda ha ka jiro ama halkan ha ka jiro, laba kelmadood oo wato waa in la adkeeyo. Waxay yihiin labada kelmad alcadaala iyo maaragtay horumar, taqadum. Cadaalad iyo taqadum labadaasu wataa, horumar iyo cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, waxaanu dhegaysanaa ummadda Soomaaliyeed ama shirarka ama meelo walba ka dhacaya. Anigu nin kasta markuu istaago wuxuu yidhahdaa anigu cadaalad baan samaynayaa. Waxaan waayo aragnimo u yeelanay oo aan aad u dhegaysanaa, dhagaheenun in badan ku dhaceen, inaanan arag wax cadaaladii fulinaya min bidaaya ilaa nihaaya. Kuwii hore, dowladihii hore waa laga qaylinayey, kuwii dhexe waa laga qaylinayey, kuwa hadda jooga oo kufaakacayana waa laga qaylinaya. Haddaba waxaanu leenahay xisbigu Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa, annagoo ayiidaynaa kelmadda ah cadaalad, in Ilaahay horta ku toosiyo. Tawfiiqda Rabbi baa leh, tawfiiqda bini aadamkana Ilaah baa haleelsiin kara. Qofku awooduma u leh inuu asagu mataqaana cadaaladda sameeyo haddii Allah subxaanahu wa tacaala uusan haleelsiin, laakiinse damaciisa iyo fikirkiisu waa inuu noqdo mid au afka aan ahayn ee ah ficil. Sida dhaqanka inoo ah, shirarka waan isugu nimaadnaa, warar badan baan dhegaysanaa, hadallo qurux badan baa la jeediyaa, ereya waxaa la yidhahdaa xiisad iyo xamaasad leh baa la jeediyaa, laakiin lama fuliyo arrintaasi. Marka waxaan leeyahay xisbigu waanu hambalyanayna, waana soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay mudane Saalax Axmed Xuseen, hambalyo, hambalyo, xisbiga hambalyo, hambalyo, cadaaladda iyo horumarka.
Iminkana waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo maamooyinkii iyo hooyooyinkii. Halkan waxaa fadhiya dumar aan kala dhicin hadalladooda. Haddii la yidhahdo maanta waa la siinayaa qeyrad iyo xamaasad iyo weliba dardaaran iyo barombar ay siin lahaayeenba, inaysan maanta ilaa iyo caawa loo kala tegi doonin. Laakiinse bal qaar ka mid aan soo dhaweyno hadda. Maama Zaynab Cadey ayaan soo dhaweynaynaa si ay iyadana kelmadeeda u tiraahdo, hanana soo kabto.
Siduu wiilka anaga uu sheegay, aniga sujuudi baan ahay. Af Soomaaliga wuu i dhibaa, waanaan ka dhashay Soomaali. Sawaaxil wuxuu yidhaahday kuitaaye Watikiwa, si ndio hivyo? Waa noola yeeray, waa inaan dhegaysanaa. Soo saas maaha? Okay, maanta waxaan u imaanay inaan dhegaysano. Waxaan filaya horta jaamooyin fara badan oo calanka Soomaali ku yaallo halkan wuu kusoo hergelay, waa noola yeeray, waan ka qayb qaadanay. Laakiin Sawaaxil wuxuu yidhaahday, "Asxan ya punda nyuma yake tege, hakuna mtu narudi kusema asanteni." Laakiin walaalkay Saalax waxaan u malaynayaa kii saa noqonaya inuusan Ilaahay ka dhigin, kii intuu nagu soo noqday kor noo qaaday, nasoo xasuustay, Allah ka yeelo. Midda kale, wiilasha ayagana doonanayaan in ay doorasho helaan ama cod siin ay rabaan ama meel walba inay kasoo caanbaxaan rabaan, danaysayaal ay noqonin, danaysayaashu ay noqonin, gadaal ha noo soo fiiriyaan markay helaan. Cabdimadoobe miyaa la yidhahda wiilka hadda Kismaayo haysto, maalintuu helay aad baan ugu faraxnay, waxaan u dhignay hamballa, gadaal nooma soo fiirin, hataa reer Bambaasa hamballa ii sameeyeen muusa dhihin. Farnaajo asagana saasoo kaleetay, maalintuu helay halkaanan oga odna oga orodnay, wuu maqlay wuuna arkay, gadaal nooguma soo fiirinina, maba garanaayo. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inay isha nagula soo fiiriyo oo la yidhahdo, "War reer Bambaasa wayna jecel yihiin, bal aan soo fiirino inay bal run ka tahay, inay been ka tahay."
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin salaamayaa, odayaasha, madaxda, haweenka, hooyooyinka, dhallinyarada. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo isboortiga Mombasa iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiye Saalax Axmed martiqaadka oo halkan noogu sameeyey. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, waan ayiidsannahay xisbiga isaga ah, waana soo dhoweyneynaa. Warkan iguma badinayo, insha Allahu tacaala. Wixii la sheegi rabay waa la sheegay. Anagu wixii taageera xagga dhallinyarada diyaar baan u nahay xisbiga. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, waxaan hadda ku soconnaa waa qaybtii ugu muhiimsanayd oo aan wada sugaynay. Kelmadda ugu muhiimsanayd ee maanta halkaana keentay waa guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Horumarinta, Saalax Axmed Xuseen. Kusoo dhawaada.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sanaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaan marti sharafta naga ajiibtay waqtigooda qaaliga na soo siisay ee haa howlkan galabta ama maanta nala joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta xaqa ah: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii iyadoo maantay ahayd maalin Axada oo inta badan dadku ay la qaadanayaan familadooda wakhtigooda oo maalin nasasho ahayd, inaad noo soo hurtaan wakhtigiina qaaliga ah, caruurihiina iyo reerihiina iyo odayadiina iyo maamooyinkiina intaad ka soo tagtaan, wakhtigiina qaaliga inaad na soo siisaan, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay muxuu ahaye ha idinku abaalgudo, bedel iyo khayr muxuu ahaye waqti ka badan Allah idin siiyo. Waqtiga oo inagu yar aawadeed, xilligii salaada oo dhow, waxaan rabaa inaan gudo galo, soona gaabiyo khudbaddan aan ugu talagalay barnaamijka daahfurka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed. Xisbigan sidaad aragtaanba, magaca uu sito wuxuu xambaarsan yahay micno fara badan oo horey loogu soo dhawaajiyey. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad sanadkii 2018-ka, maalin Axad ah, waqtiga hadda aan joogno muxuu ahay galab ah, waxaan halkan ku daahfurnay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Horumarka Ummadda Soomaaliyeed, oo idinkuna aad markhaati ka tihiin. Hadduu Ilaahay idmana, ku soo biiray saaxadda siyaasadda asxaabta Soomaaliyeed ka mid noqon doona insha Allah, lana imaan doona aragti ka duwan iyo qaab ka duwan iyo nidaam ka duwan xisbiyadii hore, ama kuwa hore usii jiri jiray dalka ha noqdeen ama kuwa hadda isbedeladana cusub ku curtay ha ahaadeen. Sidaad ogtihiin, xisbigan kuma imaanin laablakac, Salfudeed, xin iyo inuu mucaarado qolo ama gobol ama maamul dhisan. Xisbigan wuxuu ku yimid baaritaan dheer, baahi iyo muxuu ahaaye in xalka uu ka qayb qaato xal u helidda dhibaatada ragaadisay ee meel walba maanta aanu ugu dayacannahay ee dhowr iyo soddonka sano aanu sii marayno, sidii xal loogu heli lahaa dadkaas, sidii dib ugu heli lahaayeen karaamadooda iyo sharaftoodii iyo cizigii iyo qiimihii Ilaahay u uumay, sidii dib loogu heli lahaa ayuu xisbigan ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Baaritaan dheer kadib waxaa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed ee wanaagga badan, ee caqliga badan, ee hal abuurka leh, ee firfircoon oo adduunka meeshay dogaanba hormuudka ka noqda, haddana in ay gaasiran yihiin oo xagga maamul wanaagga iyo ismaqalka, is-aaminaadda iyo iyaga dhexdooda isu roonaanshaha uu meesha ka maqan yahay. Sababtaas markaynu baarnay oo muddooyin badan dad waxaa ku takhasusay aqoontaas noocyo kala duwan leh iyo dad siyaasiyiin ah oo u kuurgalay arrimaha iyaga ah, waxaa soo baxday in cadaalad darri ay ka jirto maamuladeennii, ama kuwa hore ha ahaadeen ama kuwa dhexe ha ahaadeen ama kuwa dambe ha ahaadeen. Inkastoo maalinba maalin ka dambaysa uu cisiga iyo sharafta iyo baaba iyo dhibaatadu ay sii kordhaysay, haddana marna dadku inayna helin cadaalad ku filan. Cadaaladdu waxa weeye waa nolosha dhammaan meeshay kusoo ururto weeye. Cadaaladdu, haddii cadaalad la waayo, waxa weeyaan lama helayo midnimo. Haddii midnimo la waayana, horumar lama helayo. Haddii horumar la waayana, amni lama helayo. Marka waxoo dhan waxaa hooyo ay ku xaroonayaan cadaaladda. Marka xisbigan wuxuu kaga duwan yahay, mar hadday sida tahay cadaalad darradii, tusaale ahaan markaanu soo qaadanno waxyaabaha cadaalad darrada way badan yihiin aynu tirsanayno ama aan kala tirsanayno. Waxyaabaha waxaa jira annagu aan cadaalad darrada laftirkeena ku taageerayno oo annaga aanu ku xoojinayno. Maxaa ka mid ah? Ninbaa xil loo dhiibayaa. Xilkaas waa xil ummadda iska leedahay, isaga ma laha, jifadiisa ma laha. Tusaale, madaxweynuu noqday nin reer, dadka reerka uu ku abtirsado o dhan madaxweynea la leeyahay. Ah, madaxweyne waxay ka mid tahay waxyaabaha dulmiga aan ku taageernay ka mid tahay. Madaxweyne maaha qabiilkiisa, madaxweyne maaha gobolkiisa, madaxweyne maaha ninkaas, madaxweyne ummadeed weeye. Waa in marka isagana uu la yimaadaa habdhaqankii. Wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay, wuxuu isku hareero xirayaa in ilma adeeradii ah xeebtaankuu ku jiro dhan, ama kuwa agjoog wax u qora ama kuwa ilaaliya ama kuwa u dhuxdhuxleeya, waa reerkiisa weeye. Wuxuuna wataa magac iyo mansab ummadda ka dhexaysa. Marka isagii aad weydiiso, wuxuu ku leeyahay: "Da yaan aaminayaa, yaan aaminayaa? Waan isku ilaalinayaa ilma adeeraday." So haddii marka aamin darradii aawadeed aad kasban weysay ummaddii kale ee waxaan kula lahayd, aad awoodi weysay adiga marka inaad ilma adeeradaa isku wareejiso oo aad cadaalad darradii adigu bilowdo, inta aad isku wareejisanay nin walba soo isagana fandhaalkiisa tarsan maayo, cadaalad darradii iyo qabyaaladiisa samayn maayo. Soo meesha marka kama bilowin kala tag iyo nin walba inuu geed fuulo, xagga aado oo ka xanaaqo oo yidhaahdo waxaan reerkayga ahayn waxba ii noqon maayo. Marka annagu waan ka bedelanay taas. Haddii Rabbi idmo, waxaynu aaminsannahay in cadaaladdu ay tahay nolosha koowaad, sife cadaaladeedna inaan la nimaadno oo ah in laga muuqdo muraayadda awoodda waxqaybsiga, miiska waxqaybsiga. In Soomaaliya waa 18 gobol. Xilligii dowlad muxuu ahay dhexe 18 gobol bay ahayd, 102 degmay ahayd. Waxaan kaga duwannahay xisbiyada kale, waxaan doonaynaa inaanu 18-ka gobol ka gobol ka gobol ahaan, hadday doonaan ha kala weynaadaan oo gobolba gobolladu way kala wen yihiin, representativekooda ama wakiiladooda lamarka ha kala sarreeya, laakiin guddigii fulinta iyo golaha dhexe ee xisbigan in dhammaan degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya laga helo ayaa constitution ka mid ah qodobada asaasiga u ah constitutionka xisbigan. Taasoon rabna inaad nagala shaqaysaan. Taa markii la helo, waan ognahay haddana kuma filnaan doonto, Oo degmada waxaa laga yaabaa inayna hal qof uu wakiil ka noqon karin, laakiin taas daruufo dhaqaalo weeye iyo xilligeeda iyo waqtigeedan gaari doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabnaa miiska fadhiga iyo talagoynta xisbigan in gobol kastoo Soomaali iyo degmo kastoo Soomaali laga helo, sidaas aan ku gaarsanno muxuu ahaaye in cadaaladdii loo dhowaado. Waxaa kaloon rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, oo iyadana muhiim ah, waxaanu aaminsannahay siyaasiga maanta ama dadka noogu jira siyaasadda aan isweydiine waa noocee? Waa tara tad yar weeye dadka biseelka siyaasadeed leh ama u qalmaba in ay kursi siyaasadeed raadiyaan. Nin kasta oo hantiilo ahaa, nin kastoo aqoon lahaa, nin kastoo garasho lahaa, nin kastoo wadani ahaa, gadaaluu fadhiistay, wuu ka cararay siyaasadda. Siyaasadda waxaa gelay nin wax ku raadinaya oo doonaya maalintaa inuu qado ku helo, maalintaa inuu wax ku xado, maalintaa inuu qolo kale wakiil ugu noqdo oo sirtii iyo danihii iyo barnaamijyadii lagu burburin lahaa dalka uu kasoo shaqo soo qaato, kuntaraad soo qaato. Dadkiinan labeyntaha ee dalka hogaamin lahaa intiinan in lamid ah weeye. Haddii intaana in lamid nin walba uu gadaal fadhiisto oo reerkiisii, carruurtiisii, xaaskiisii uu bariis u raadsado, yaa inoo maqan? Ummadda yaa u maqan marka? Soo annaga ma baylihinin, soo annaga ma uma dirin in dalkaas uuna degin oo baaba'o oo balaayo u taliso? Waxaan leeyahay qayb baan ka nahay iyaduna inaan bedelnaa attitudekaas iyo dhaqanka iyo dabeecaddaas. Waa inaan ama isu istaagnaa ama kaan isleenahay wax buu keeni karaa aan garab istaagnaa, annagoonan u arkin qabiil. Si dayacaaddaas iyo muxuu ahay kala furfurkaas iyo mushkiladahaas iyo ku daydayga maalin hargalka siyaasadda waxa weeye inaan ka dayna weeye. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaanu la dagaalanno saddex shay oo ummaddu ay isku fahamto, isku aaminto, annaguse aan waxbaan u arkin. Ummaddu waxay isku aamintaa diin iyo caqiide iyo waxay aaminsan yihiin. Waa waxa koowaad oo dadu ummaddu isku aaminto. Annagu iskuma aamino markaanu dhunta ka hadlayno. Salaadaha waan tukannaa, masaajida waan camirnaa, wax walba waan samaynaa oo wanaag ah, sadaqada waan la baxnaa, sekada waan bixinaa, laakiin haddana far baa noo taagan. Waxaa laga yaabaa sheekha markuu quday waa aya in la yidhaahdo, mabeen baa waa aya sheekhaas, waa reebel, muxuu sheegay, naga daaya. Waxaa taa micnaheedu waxaa waye marka inaanan taasi aanan inaga dhaadhacsanayn, annagoo weliba dad muslimiin ah, inaanu sheekhaas qaala rasuulullahi qaala tacaala leh inaanu u nismayno ree hebel. Waa waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ina haystan isku aamini weyno. Tan labaad waxaa weeye dadka waxay isku aaminaan, waxay ku heshiiyaan aanu dalkeenna dhisanno, aan ilaalsanno. Miiskan in xaggaa la dhigay, in xaggaa la dhigay, in calanka xaggaa la dhigo, kala duwanaanshaha bini'aadanka waa la ogol yahay, laakiin aanu ka wadaagno wadaniyad dalka aan ilaalsanno oo xumahaan ka eegno, kuma heshiin karno. Marka mid wala war halaga daayo, mid baa sambabada ku dhufanaya baf, mid baa sun ku daadinaya, mid baa wax kale usoo keenaya. Ma jirto wadaniyad. Waxaa kaloo jirin ummadda waxaa qodobka saddexda waxay ku heshiiyaan asxaab iyo shuruuc iyo hadaf siyaasadeed iyo horumar si ay ugu gaaraan. Asxaab bay ku heshiiyaan, kuma heshiin karna qabiilkii baa inagala weyn. Waxaasoo dhan waxaa sababa asalkeen ayaa waxaa weeye nagu yareed cadaalad falka, oo nin walba wuxuu aaminay inshuranska qabiilka hadduuna meesha qabiilkiisa fadhiyin in uu ku qatan yahay. Marka arrimahaas noo yaallo, dadkii la dagaalami lahaa oo waxaa dhaqan zuulidda ku samayn lahaana waa idinkii intiinaan fadhiday, inta lamidka wanaagsan weeye, intii dhaqaalaha la weeye, inta aqoonta le weeye, inta muxuu ahay dadnimada le weeye, inta damiirka le weeye. Laakiin haddii siyaasiyiinteena ay noqdaan kuwa aan magac aanu ognahay isla leh, intii wax qaban lahayn ay gadaal fadhiistaan, haddee tareenka uu wada ninkaas aad og tahay adin buu kula degayaa, annagun buu nala degayaa. Marka inaan isbadbaadino oon ubadkeenna badbaadino oon sharafteena iyo karaamadeena badbaadino, innagoo dhan ay dan noo tahay. Waxaan intaa ku xijinayaa, haddii Ilaahay idmo, waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan waan soo koobayaa bacdama salaada la joogo, khudbada way dheereed laakiin waan soo koobayaa. Annaga waxaan aaminsannahay dowlad dhexe oo awood leh oo hananta siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, Sidoo kale waxaan rabnaa maamul dhadhacsan oo sida meesha ugu hooseysa tuulada uu degan yahay qofka uu isaga kan doorto, muxuu ahay, xubintiisa deegaanka, oo canshuurtiisa waddada isaga looga sameeyo, oo iskuulkiisa iyo caafimaadkiisa iyo howl biyihiisa halkaas uu ka helo. Marka uu doonaya inuu baasboor qaato, inuu ka qaato meeshiisii, uunan u aadin Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Hargeysa iyo Garowe inuunu aadin. Waxaan rabnaa maamul dhaadhacsan meesha ugu hooseyso iyo dowladda xoo awood leh oo caalamka la jaan qaato oo difaaceeda iyo amnigeeda iyo arrimaheeda dibadda ay dhisan yihiin, iyo maamullo ka hoos shaqeeya oo dowladdu la shaqeeyo, xaquuqda ay leeyihiinna bixiya, iyaguna wixii xaquuq loo leeyahay la waxeeyo. Laakiin ma aaminsanin 20 madaxweyne iyo siddeed madaxweyne iyo sagaal madaxweyne oo iskarabyaacaysa oo dhexdhexaadin in loo sameeyo rabto. Waan ku soo daalnay, mana danaynayno. Waxaan u aragnaa inay tahay, muxuu ahaaye, waxyaabaha cilladda iyo dhibaatada inagu ah inay tahay. Waxaa kaloon doonaynaa, haddii la haydmo, anoo soo koobayo, aad u soo koobayo hadduu Rabbi idmo, waxaa kaloon doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay walaalo ahaato. Waxaa kaloon doonaynaa in shaqo abuur la sameeyo. Waddanka muxuu ku horumari karaa? Waddanka wuxuu ku horumari cadaalad markuu helo. Dadka waa in shaqo loo abuuraa. Ummadda haddayna shaqo tegin ooyna helin meel ay ku noloshooda qutulyoonkooda ka raadsan karaan, waxaa weeye wuxuu ku fikirayaa qofka, waxaa looga faa'iidaysanayaa, waxaa ka faa'iidaysanaya qaab kala looga faa'iidaysanaya. Dadkiina ganacsatada waxaan ognahay qaar badan oo ka mid ah inay beere Brazil sokor intaasoo bilyan oo dollar ku shubeen, qaar beere Bakistan iyo ku yaallay Hindiya iyo Jiina ay ku shubeen oo malaayiin dollar ah. Maxaa idiin diiday inaad kicisaan warshadda sibirka Hargeysa, warshadda sokorta Isnaa iyo Jowhar, tii Kismaayo iyo tii Mugambow, inaad kicisaan oo ka shaqaysisaan? Waxa idiin diidaya miyaa jira weeye? Waxa idiin diidi kara ma jiraan, waxa idiin diidi kara ma jiraan. Lacagta balaayiinta ee la gelinaya Brazil iyo Bakistan kanaa ku hurnoo dalkaaga ah, kumanaal gabdhood iyo wiil ayaa shaqo ka helayo. Fikirkan xagjirka ah iyo ka faa'iidaysiga iyo daydayga waxaa baabi'in kara, waxaa keenaya gaajo. Qayb ka mid ah waa gaajada. Haddii gaajada lala dagaalamo oo shaqalaanta lala dagaalamo, waxaa soo degdegaya xallo helistii iyo amnigii iyo nidaamkii baa imaanaya. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee balaayiinta dollar gelinaysa meelaha kale inay dalkooda investment geliyaan oy warshadihii kiciyaan. Cid kale ma jirto, cid u diidi kartana ma jirto. Inay warshadaha kiciyaan, dhaqaale geliyaan, beeraha sameeyaan, dadka shaqo u abuuraan, canshuur bixiyaan, ay dalkii dadka lagu horumariyo. Waxay soo sahlaysaa meeshaan u soconno. Laakiin haddaan taa yeeli weyno, waxaa weeyaan sida aan badaha Liibiya iyo Talyaaniga ugu dhammaanayno ee maanta wiilasheena iyo gabdhaheena iyo jaamacadaha ka baxa ay ugu baaba'ayaan, inta kale ogow, nin walba wiilkaada gabadhaada tahriibaa sugaya. Waxba ma taraysa lacag aad u samaysay, muxuu ahaye, Brazil ku shubtay iyo sokor aad maxnaha xiratay, waxba ma tarayso. Waxaa muhiim in dadka la badbaadiyo, dhallinyarada la badbaadiyo. Ummad waxaa bedela oo horumar gaarsiiya waa dadka dhallinyarada weeye. Haddii dhallinyarada midna qarax u dhinto, midna tahriib u dhinto, midna gaajo u dhinto, midna malaria disho, maxaa see usii jiri karnaa weeye? Ma jiri karno. Marka annagu lafteenna aan isbadbaadinno, ubadkeenna aan badbaadinno, dalkeenna aan badbaadinno. Waxaa weeyaan tii muxuu ahay horumarku waa sidaa. Dhinaca amniga annagu waxaan aaminsannahay inay qayb ka tahay. Waxaad arkaysaa ciidan intaasoo kun ah oo la leeyahay $100 baa la siiyaa mishaarkooda, waa $100. 100-ka dollar waxaa laga yaabaa 4 bilood, 5 bilood inuuna qaadan, qori buu wataa. Taasi marka ma amniga laga shaqeeyey mise amni darro? Nin qori wato, dhallinyaro ah, xaas leh, carruur leh, qayilaya, la yidhi $100 baa lagu siinayaa, 100-kii dollarna loo diiday, muxuu samayn karaa ninkaa? Bal qiyaasa idinka, ciidan noocaa weeye. Waxaan rabnaa dadkaasi dadkii dhaqaalaha siin lahaa waa ganacsatada halkan fadhida iyo kuwa kaloona maqlaya weeye. Ninkaa hor fadhiya ee horjoogaha ah ee meesha haysta ama madaxda ka ah waxba ma samayn karo haddii isaga uu garan waayo xataa hadafkii inuu ganacsada intuu u yeero uu furfuro oo waxayo isaga laftiisa canshuur iyo dubbo ku ridayo. Waa in la jiiraa weeye, waa in ummadda maslaxadeeda laga loo jiiraa oo waxa weeye la sameeyaa waxa danta ay ku jirto weeye. Laakiin haddii isaga uu yidhaahdo canshuurta dadku inuu intii yar u qaato, dhallinyaradii iyo muxuu ahay ciidankii iyo dadkan ay meesha ku baaba'ayaan, amni ma imaanayo, horumarna ma imaanayo.
Waxaa kaloon annagu muxuu ahaay doonaynaa, hadduu Ilaahay idmo, oon rabnaa inaanu hormarino waxbarashada, caafimaadka, inaanu gaarsiino waxbarashada heer jaamacadeed ah oo free ah. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino isbitaal ilaa referral ilaa jiif ilaa meel walba ah oo free ah, haddii Ilaahay idmo. Waxaasoo dhan waxaa lagu heli karaa haddii la helo cadaalad iyo in dadka hantiilayaasha ay hantidooda dalkooda geliyaan, waa la samayn karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa wax kasta oo maanta maaragtay khayraadkan inaan la soo baxno. Waxay aad inooga badan ree hebel, dowlad heblaana dhacaysa, hebel baana dhacaya, heblaana dhacaya. War kaba dhibanaya baabaanaya, qaarna tahriib baa dilay, qaarna gaajay dishay, qaarna xabad baa dishay. Waxaan dhulkeena ku jira inaan la soo baxnay maxay noo diidaya oo inta nool ay ku rafaado, ay ku noolaato? Waad ogtihiin saxaraha Carabaha iyo waxa ka jiri jiray, taariikhda waad haysaan say u noolaayeen. Zakaa looga geyn jiray Soomaaliya, arigii waxaa loo geyn jiray, xoolaha ayaa loo geyn jiray. Yah, xilliga ay Soomaalida soo xajiso dadka xujayda u geyn jiray sadaqo. Maantana waa kaa. Dowladda Norway 72-dii wixii ka horreeyey rafaad bay ku nooleed, maantana waa waddanka ugu taajirsan weeye. 40 sano waxay gashay ay ku soo gudday wixii lagu lahaa, waa loo soo qoday shidaalka, waa loo soo saaray. Caalamka meel kasta waa saas. Annagu marka haddaan dhahan hebel baa na xoogaya, hebel baa na xadaya, hebel baa na dafaya, dhimanaya, maxaa noo haray? Macnaheeda maaha inaanu dalka folseel ka dhigno, laakiin khayraadkeenna annagu ma soo saaran karno. In khayraadkeenna aan soo saarano oo cid heshiis aan la galno waa laga maarmaan weeye. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaynu aaminsannahay in aanu ixtiraam kula noolaano waddamada deriska ah iyo guud ahaan caalamka, iyadoo xorriyadda iyo inta micnaha integrity-ga iyo sharafta iyo xuduudaha la ilaalinayo, in nabad lagu wada noolaado, waana micnaha ixtiraam iyo sharaf lagu wada noolaado ayaanu aaminsannahay. Ugu dambeyn waxaan si gaar ah mahadnaq mar kale ugu jeedinayaa dhammaan rag iyo dumar, dadka sharafta leh ee ka soo qaybgalay xafladdan qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay muxuu ahaay ha idin damba dhaafo insha Allah. Garabkiinaan u baahannahay. Waxaan doonaynaa xisbigii inaad membership ka noqotaan. Waxaan doonaynaa inaad usoo istaagtaan. Waxaan doonaynaa kuwa mar inta bilow ka haray inaad noqotaan, aad noqonina, aad noqotaan kuwii meesha ugu dambaysa la gaara. Annagana waxaa weeyaan waxaan jecelnahay sidaa insha Allah. Guulaysta, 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 guulaysta.
Waa mid lagu garto muradkeedu yahay midnimada bulshada lagu meel marshee. Waa mid lagu garto muradkeedu yahay midnimada bulshada lagu meel marshee. Kuwa mootan iyo inta muuqataba u midaysanoo loogu daray mudnaa. Kuwa mootan iyo inta muuqataba u midaysanoo loogu daray mudnaa.